Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhu wa ardaah oo dhallinyaro ah buu nebigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Deedna mar saxaabadii markii la laayey, jihaadkii ku idlaadeen ee quraadii la laayey, ayuu inan ay saaxiib ahaayeen oo dhallinyaro abuu Cabdullaahi bnu Cabaas u yimid. Dhowr 10 jir buu ahaa nebigu markuu go'ay Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas: "War saxaabadii Nebi Maxamed waa kuwana, odayaashii way idlaadeen, quraadii qur-aankana waa la laayey, jihaadkiibay ku ambabaxeen. Biritoola aniga iyo adiga inaloo baahan doonaa xilkii odayaasha iyo waayeelka saxaabada inaynu galno eh, kaalay," buu yidhi, "intan odayaasha waaweyn ee saxaabada haynu ka soo guranno culuumtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam." Yarkii dhallinyarada ahaabaa ku yidhi: "Maaniga adiga inaloo baahan iyagoo odayaashaa waaweyne ay joogaan, aruan iska ciyaaraya daa," buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Cabaas keli ayuu oday oday, saxaabi saxaabi, cadceedda oo kulul albaabka uu ku qaraaci jiray: "Xadithnii can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxuun iiga sheeg, Nebi Maxamed waxuun iiga sheeg," ilaa uu aruursaday sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xilligii Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu amray Cumar Cabdullaahi ibnu Cabaas suuradda Albaqara iyo suuradda Aali Cimraan inuu xujaajtu marka ay yimaadaan inuu ku fasiro, si ay xujaajto dhan u dhegaystaan tafsiir labada suuradood, Albaqara wa Aali Cimraan. Cabdullaahi bnu Cumar bnu Lkhadaab oo isku da ahaayeen baa ag fadhiisan jiray oo Cabdullaahi ibnu Cabaas daawan jiray. Markaasuu odhan jiray: "Unduruu, bal eega," buu odhan jiray, "eega waxa afkiisa ka baxahaya, waxaad moodaan," buu yidhi, "kaannahu yutaalicu lawxa almaxfuud." Cilmiga ka burtuqaya ka baxay. Kii maalintii yidhi waan ciyaarayaabaa yaabi jiro, intuu gacanta qabsaday ibnu Cabaas ow: "Maalintaa adigaa iga saxsanaa, maalintaa adaa iga saxsanaa." Markaa sunnada nebiga aad doonaysay sala allahu calayhi wasalam, diintan islaamka dhallinyaraa qaaday, odayaal baa qaaday, waayeel baa qaaday, dumar baa qaaday, hami iyo ay ahaayeen. Haddaan soo wadno oon jiil jiilba u nimaadnana ka idlaan mayno, kana gayoon mayno. Waxa keliya ee laakiin ay ka midaysnaayeen waa maxay? Qof walba wuxuu islahaa maxalligii Nebi Maxamed buuxi adigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka ha yaraado, ha weynaado, maalqab ha ahaado, qof walba wuxuu islahaa uun diintaa Nebi Maxamed uu keenay sala allahu calayhi wasalam baro, ku dhaqan, faafi, u dulqaado, jannana ku raadso. Ha ku shaqaysan iyada, shaqa ha ka dhiganin, dadkan ha kala fitnaynin, ummaddan adigu hamigeeda adigu maxay tolay xambaar. Hada imaam Maxamed ibn Ibraahim ibn Ismaaciil Albukhaari ibn Bardasba raxmat ullaahi calayhi waradia allahu canhu, amiir almu'miniina fi lxadiid, ayaa waxa kitaabkaa dhan aragteena hamiga intaa leegayo maanta Saxiix Albukhaari aynu gurayno, ayaa wuxuu ku riyooday baa la yidhi Nebi Maxamed buu ku riyooday sala allahu calayhi wasalam. Nebiguu ku riyooday isaga oo nebiga babinaya ayuu ku riyooday. Sheekhiisii buu u yimid, markaasuu ku yidhi: "Xalay rasuulkaan ku riyooday sala allahu calayhi wasalam." Sheekhiisii baa ku yidhi: "Inaka sawfa tadub alkadaabiina can sunnati rasuuli illaahi sala allah, abshir," buu yidhi. Riyadii buu u fasiray. Beenaalayaasha iyo kuwa ku been abuuranaya xadiiska Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaad ka firdhin doontaa ood ka ilaalin doontaa. Waa u ambabaxay, dhowr iyo 20 sanno ayuu baranayey oo uu barayey oo uu dhigayay ilaa uu Saxiix Albukhaari inoo qoray. 16 sanno cumrigiisa ka qaadatay. Isaga oo Ciraaq joogaa lagu yidhi Imaam Cabdirasaaq Sanacaani, imaamulyaman, ayaa maxay toole Yeman jooga, waa u soo dhaqaaqa inuu hal xadiid ka soo dhagaysto. Waxa ugu qornaa sanduuqiisa, waxa ugu jiray kutaab yarba ugu yaroo 100 xadiis ay ku yaalaan, Saxiifatu Sanacaani baa la odhan jiray. Markuu Maka yimid baa la yidhi uu go'ay sheekh, uu dhintay. Murugo, waa murugooday. Dib buu maxay toole xadiis buu raadsanayaa, juhdi bay maxay toole la yimaadeen. Hada Imaam Cabdiraxmaan ibni Khalduun maalintuu Azhar uu yimid uu ku dhigayay kitaabkii Almuwata Imaam Maalik biriwaayati Yaxya ibni Yaxya Allaythi, ayaa waxaa hoos fadhiyey Ibnu Khalduun sheekheena Ibn Xajar Alcasqalaani saaxib Fatxilbaari baa hoos fadhiyey, ardaydiisa hayo Muwata dhegaysanayey. Kelmad buu yidhi Ibnu Khalduun, kelmad baa afkiisa ka soo baxday. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Saxiix Albukhaari, Imaam Albukhaari waa aruuriyey saxiixiye, in la sharxo Saxiix Albukhaari waa daynun cala alumma, ummadda waa dayn ku maqan, weli lama gudin buu yidhi dayntii. Kelmadaasaa laabteeda ku dhacday buu Ibnu Xajar Alcasqalaani, kelmadaasaa laabteeda ku dhacday oo Bukhaari sidii la rabay weli looma sharxin, looma sharxin. Oo yaa lagu leeyahay hamiga yaa halkaa awdaya? Hoostuu ka yidhi: "Anaa laha, aniga halaygu ogaada," buu yidhi. 24 caaman ayuu Ibnu Xajar Alcasqalaani qorayey Fatx Albaari.
Xataa qaala alimaamu Shawkaaniy: laa hijrata bacda alfatx, laa hijrata bacda alfatx. Jiilba jiil buu u dhiibayey, jiilba jiil buu u dhiibayey, jiilba jiil buu maxay tole u dhiibayey. Hamiga in la qaado oo aad xambaartid. Haddaad maanta Amsterdam baad joogtaa, tuulooyinkanaad joogtaa, islaamkii iyo diintii iyo xambaarkeedii iyo barashadeedii iyo dhigiddeedii iyo ummadda aruurinteedii iyo masaajid oogiddii iyo malcaamad dhigiddii iyo ummadda la hadalkeedii iyo ummadda oo la walaaleeyo iyo turxaanta oo la saaro iyo gaalka oo diinta loo soo bandhiga iyo hamigaasoo dhan yaa qaadaya? Ma ambiyo kalaa soo baxaysa? Nebi Maxamed maanu? Nebi Maxamed nebi baa ka dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Halkan aynu joognay innaga miyaanina la weydiinaynin qof kastaba wuxuu yaqaano ma sheegtay? Xabiibku miyaanu odhan sala Allahu calayhi wasalam: balliquu canii walow aaya, dadka iga gaadhsiiya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waaba ku faani jireen. Oo Ascad ibna Zuraara maalintuu nebigu soo haajiray Madiine uu tegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa ku faanoo wuxuu yidhi: nebigu wuxuu nooga soo haajiray maku Madiine noogu yimid, wa ana axfadu yowmaidin suurata alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa baan xafidsanaa buu Ascad ayuu ku faanaya. Imse adigu waad xafidsan tahay? Tabaarak baad haysaayo, camaad haysaayo, qasamici baad haysaa. Saxaabina wuxuu ku leeyahay suuratulaclaa baan dhakada ka hay. Markaasuu anoo haya buu nebigu noo yimid buu sala Allahu calayhi wasalam. Idan hadalku wuxuu ku soo aruuraya, war diintan waxay u baahan tahay cid qaada oo dhigata oo fahanta oo dulqaadkeeda leh oo laba tilmaamood leh, laba tilmaamood leh. Laba tilmaamood baan ku adkaynaya. Kow, alla doon ah, alla doon ah, alla yaqaan ah dhamaya, alla yaqaan oo aakhira doon ah, dad alla yaqaan ah oo aakhira doon ah. Labadaa tilmaamood waa tilmaamihii Nebi Maxamed saxaabadiisa uu ku barbaariyey sala Allahu calayhi wasalam. Alhimatu alculya isma Allahi alacdam. Ida kaana talabu nubuwati biljiddi walijtihaadi yunaal, falqubuulu bilwilaayati ithmun. Ana ma idin Soomaaliyeeya mise waa dhammaatay? Sala Allahu calayhi wasalam. Jazaaka Allah khayr. Intii Sheekh Mustafa.
Jazaak Allah khayr.